Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood, xilli halkaasi lagu soo dhoweeyey wasiirka iyo weliba wafdigiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana safarkan wasiirka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, waxbarashada, biyaha, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Barasaabka gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa kusoo dhaweeyey wafdigan magaalada Laascaanood.
Wafdi aad u ballaaran oo ka mid ah golaha wasiirada ama xukuumadda dalka oo ay ka mid yihiin janaanadii ciidamada ayaa meesha maraya. Waxaanu kusoo dhaweynay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Hawshay u socdaan waa hawsha nabadeynta. Maanta in dhaabad adag loo taago nabadii gobolka, gaar ahaan mataqaanaa koonfurta Laascaanood oo aad ogeydeen in dhaweyd ba socotay. Muhiimadda ay u socdeen intaas weeye.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Horena waxaa uga soo horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir. Ujeeddada socdaalkaasi waxa weeye xaaladda nabadgelye ee ku sugan tahay deegaanku iyo arrimaha abaarahaba in la eego. Abaar iyo colaad baa loo socday, arrimaha in la eego.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay u socdeen wafdigani ahayd soo afjaridda colaadda muddada dheer ka aloosnayd koonfurta gobolka Sool.
Inaanu idiin sheegno sidaad u aragtaan wafdi ballaadhan oo ilaa iyo Hargeysa ka soo kicitimay ayaa halkan maanta inoogu yimi gobolka Sool. Ujeeddada wafdigu u socdayna waxa weeye aniga iyo xildhibaano iyo aanu ka soo horreynay, inta kale soo daba socotayna ay u timi, waxa weeyaan in xaaladaha nabadgelyada ee la og yahay ee halkan gobolkan ay ka taagnaayeen arrimaha xasaasiyaad nabadgelyo darro iyo xoogaayo xasilooni darro ah in wax laga qabto oo dowladdu halka kan u timaado, xooggeeda saarto oo soo afjarto shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka beelaha qaarkood dhex yaalla. Ujeeddada laga leeyahay waa intaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.